Oohin mara iyo oohin joogtaa, keebaad dooran lahayd? Dee waxaad dooran lahayd oohin aad mar iska oydo, si fiican u oydid, saacado inaad iska oydo. Annagu waxaanu qabnay, bulshadiyadu waxay qabtay oohin joogtaa. 15-kaa sano way ooyayeen. Iyadoo jiilaal ah buu wuxuu arkay islaantiioo si wax u hagardaamaynaysa. "Nahoy, gugu waa di'i doonaa," buu yidhi. Yaa gugu waa di'i doonaa, macnaha waa la xisaabtami doonaa. Dee waa haddeer xilligan ma rabno inaannu cidna eedayno. Ciddii ammaan le waa ammaanaynaa, laakiin inaannu cid eedayno ma rabno. Iyadoo jiilaal ah buu wuxuu arkay islaantiioo si wax u hagardaamaynaysa. "Nahoy, gugu waa di'i doonaa," buu yidhi. Yaa gugu waa di'i doonaa, macnaha waa la xisaabtami doonaa. Dee waa haddeer xilligan ma rabno inaannu cidna eedayno. Ciddii ammaan le waa ammaanaynaa, laakiin inaannu cid eedayno ma rabno.
Waay, haddiiba la kala qaado ciidamada oo sida idinku aad ku doodaysaan ama dad badaniba ay aaminsan yihiin, ciidamada Somaliland laga qaado goobta hadda ay ku sugan yihiin oo la geeyo meel ayna xabaddu iska soo gaaraynin, wadahadalka aad diyaar u tihiin maxaad rabtaa inaad kala hadashaan Somaliland?
De xaajo walba weriya horta marka xaajo kasta waxay leedahay fadhigeeda iyo xilligeeday leedahay. Waxaan u malaynayaa su-aashaasi waxay ku fiican lahayd marka Muuse ogolaado wanaag iyo nabad ogolaado. Laakiin dee annagu waxaanu wadnaa inaan dadkaasi kala badbaadaan. Wada hadalku ha dhowto isagaa iskeenaya xaajada markaa laga wada hadlaya, isagaa iskeenaya. Laakiin annagu waxaanu wadnaayo kow noo ah in ummaddaa Soomaaliyeed oo dhinac kastaba ha noqotee maalin walba dhimashada iyo dhaawacu ku socdaan. Saaka ugu dambaysay dad badan baa ku dhaawacmay Laascaanood oo madaafiicdii iyo hubkii waaweynaayoo Maleysiyada Muuse Bixi soo tuuraysa ku dhaawacmay. Marka intaasi badbaadaanu rabnaa.
Waay, marka la fiiriyo kacdoonkani wuxuu ka soo bilowday dilkii Allahu naxariiste Hadraawi. Dilal badan baa ka horreeyey 15-kii sane ugu dambeeyey. Dilalku siyaabo kala duwan bay uga dhacayeen Laascaanood. Inkastoo wax waliba qadar leedahay oo aan aaminsanahay middaas, Hadraawi muxuu kaga duwanaa dadkii hore Laascaanood loogu dilay oo kacdoonka inta leeg u sababay?
Hadraawi dadkii sida qorshaysan loo dilay unbuu ka mid ahaa. Rag badan oo lamida, waayeela, aqoon-yahana, culimo ah, maxaanku idhaahdaa, dhallinyaro ah, siyaasiyiin ah baa meesha lagu dilay. Laakiin waxay uun gaadhay wakhtigii Hadraawi unbay waxay gaadhay xilligii kama dambaysta ahayd. Dadkiina waxaa ka dhammaaday dulqaadkii. Mana ay ahayn kacdoonkoodu ama kacdoonka meesha ka dhacay mid dagaala muusan ahayn. Dad dhallinyaro ah, shicib ah oo aan hubaysnayn baa meesha ka kacay. Annaga waayeelkii iyo shicibka iyagii markaanu isu tagnayna, kacdoonka aanu wadnay wuxuu ahaa: yaana dilaya, maxaase nalagu dilayaa? Laakiin Muuse Biixi isagaa xabadda u bedelay, isagaa xabadda u bedelay ilaa haddeerra wada.
Waay, Muuse Bixi iyo maamulkiisu waxay idinku eedeeyeen guddiga adigu aad qaybta ka ahayd iyo shirkii garaadada ama guddiga adigu afhayeenka u tahay 33-da xubnooda, go'aankii ka soo baxay iyo shirkii garaadada, maalintii go'aanka aad shaacin lahayd inaad xabad bilowdeen. Maxay sababta?
Dee waa iska waa maxaa, nafis bay ka dayayaan meesha. Xoogaa waxay ka dhiganayaan meelay ku gabbadaan oo ay ku bannaystaan dhiigga dadkan shicibka ah ee maatada ah oo halka joogay Laascaanood bay doonayeen inay ku bannaystaan. Nin aroortii shiraya oo xaflad dhiganaya oo kuraasta, anigu markaa ay xabaddu bilaabatay kaadh baan qaybinayay. Ya kaadhkii muxuu ahaa hoolka lagu geli lahaa baan anigu markaa qaybinayay. Ya.
Xilliga xabaddu bilaabanaysa.
Haa, abaabul aanan ogeynna kama dhaceen meesha. Ya marka waa la ogaa rag aanan magacyadooda sheegayn oo ka tirsanaa kuwii ina Kaahin iyo la fadhiyey baa ii soo sheegaya hadal loo aan markiiba u qaadan karo in aroortii weerar dhacayo bay habeenkii igu lahaayeen. Intay soo waceen bay waxay yidhaahdeen: "Berito shirkii miyaa la xidhayaa? Berito shirkii miyaa la xidhayaa?"
Ma dadka deegaanka ahayn raggaasi mise dhinaca kale ahayn?
Waxba dee dadka lama sheeg sheego. Qaar igu yidhi habeenkii, isla habeenkii, "Magaalada iskaga baxna," waa ku jirta.
Adigu?
Haa, magaalada ka baxa.
Marka ay u sababeynayeen?
Marka waan garan karaa ama waad garan kartaa marka saa lagu yidhaahdo in weerar lagugu soo yahay dee aroortii. Iyagu markaa waxay ka dhiganayeen, waxay iiga dhigayaan nasteexo. Annaga waxaan u arkayey doqoniino.
Way, caaqil.
Marka laga yimaado dhibaatada Laascaanood ay dariska la noqotay dhowr iyo tobankii sanood ee ugu dambeeyey, ee dilalka kala duwan ahraa ugu dambeeyey iyo kacdoonkii shacabka ee xabadda loogu jawaabay inta maalmihii dagaalkan hadda weyne intuuna bilaabanin ka hor ahayd, intaa marka laga yimaado oo shacabka reer Laascaanood ay ku doodayaan dhibaatadaas aan ka gilgilanay, waxa kale ee rasmiga ah ee reer SSC iyo reer Somaliland ama maamulka Biixi iyo bulshadiinu aad isku haysaan muxuu yahay?
Waa su-aal fiican weeye. Arrintu xaajadu ma aha, waa runtaa, ma aha keliya dhibaatadu ma aha dilalkii faraha badnaayoo ka dhacayay. Dilalkan qorshaysani waxay dabada ku wateen mar walba in kacdoon dhaco, kacdoonkaa lagu laayo dadka maatada ah lagu laayo. Dil kasta oo dhaca kacdoon baa ku xigayey ama mudaharaad baa dhacayay. Mudaharaadkaasina wuxuu sababayey oo la geysanayay dil iyo dhaawac intaba. Intaasi waxay ahayd inta caamka ah oo la wada arkayey oo la ogyahay oo cid waliba garan karto. Waxa kaloo aanu isku haynaa waxaa weeye meeshaan rabo ii raac, oo macnaheedu yahay waxaan rabaa wax la yidhaahdo Somaliland oo dawlada oo meel gaara u socota. Annana waxaanu leenahay Soomaali sina ugama go'i karo, ya Soomaali sina ugama go'i karo. Marka waa qodobka labaad oo aanu isku hayno oo meesha yaalla wey.
Way, waxaan la socdaa, Allah u naxariistee, Professor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynihii hore Khaatumo, inuu juhdi aad u badan ku bixiyey in maamul iyo shacabka reer SSC inay cagahooda ku istaagaan, dad tashada ay noqdaan. Beelaha dhulkaas degaayay sidii loo baahnaa umayna wada raacin baa la aaminsan yahay. Waxa Cali Khaliif aad ka diideen ee maanta aad diidaneysaan muxuu yahay?
Waa Cali Khaliif horta profesorka Allah u naxariisto.
Aamiin.
Wax badan oo wax laga diidanaa ma jirin. Waxaad og tahay shirkii beeshan yeelatay SSC, taariikhda inta la hayo kii dhacay buu ahaa 2012-kii Taleex, shirkii Khaatumo lagu aasaasayba. Shir ka weyn oo inta taariikhda lagu hayo beeshani ay yeelatay ma dhicin. Wuxuu ku tusayaa shirka in markaa aanay wax la diidan yahay jirin, taasoo go'aankii ugu dambeeyena ay ku qaateen inay maamul samaystaan ka madax bannaan maamulada labada daraf ka xiga ee Somaliland iyo Puntland intaba. May socon waayin markaa, bulshadu ma diidanayn ee waxay ka socon weyday dhinacii hogaamiyayaasha baan odhan karaa. Hogaamiyayaashii markaa maamulkaa talada hayay baa qaabkii ay ahayd u hogaamin waayey. Waa sidaan haddii dee wadaanta isha ka xumaata, waxaa la yidhi faylkay la tagtaa. Marka haddii hoggaanka wax ka khaldamaan, wuxuu gelayaa bulshada, bulshaduna markaa dee waxaa ku dhacaya jajab iyo tafaraaruq baa ku dhacaya. Marka annaga waxaan leenahay, anigu waxaan aaminsanahay hoggaankii markaa unba wax ka xumaaday. Maantana bulshadu waa bulshadii siday maalintii u tashanayeen unbay maantana u tashanayaan. Go'aanka ay maalintaa qaateen mid lamida unbayna qaateen maanta, oo inay iska celiyaan cadowgooda Muuse Biixi horjoogaha ka yahay.
Waay, waxaad ku dhawaaqdeen oo go'aankiinni ahaa inaad tihiin bulshadaasi inay hoos tagto dowladda federaalka Soomaaliya, wax kala go' la yidhaahdana aydan marnaba aaminsanayn. Dadka qaar waxay ku doodayaan ama ay tuhmayaan, haddaan si kale u dhigo, in reer SSC ay u socdaan inay ku biiraan Puntland, Somalilandna ay ka tagaan. Dadka qaarna waxa iyagoo soo xiganaya hadalkiinnii ay u arkaan inaad maamul gaara aad doonaysaan oo Soomaaliya maamulada ka jira la mida. Muxuu yahay fikirkiina ugu dambeeya ee ku aadan qadiyaddaas?
Aadar, waa mahadsan tahay. Horta runtii laba ma kala foga, midse mid dhacaysa maaha. Horta inaannu Somaliland maamul dambe wada yeelanno, maamul dambe iyo tala dambe inaannu wada yeelanno, horta taa la sugi maayo.
Oo dib isugu noqotaan.
Lama sugayo taa. Muuse meesha uu gaadhsiiyey xitaa waxaa weeye in deriskii iyo dabka qaadashadii iyo gaadiid celiskii iyo in taasi xitaa meeshii ka baxdo buu xitaa isagu teergaraynaya. Annagu taannu ku mintadana waxaa weeye dadkaa deriska ahay inaanay dabka kala qaadan waayin. Waxaanu nahay wiil iyo abtigii, wiil iyo awowgii, ceelka iyo cashintaa naga dhexeeya. Isaga reerkooda nagama dhexayso, laakiin dee dadka kale isku beelaha yihiin ay istirsadaan oo beesha dhexe la yidhahdo qaar ka mid a baanu waxaanu nahay ood iyo ehel wadaag baanu nahay.
Annaga kuwayaga waxaanu rabnaa in aan dabka yagu kala go'in oo Muuse sida uu rabo uusan ka dhexelin. Waana uga digaynaa iyaga, dhowr jeer hore waa uga digaynaa, haddana waa uga sii digaynaa. Markaa maamul dambe oo naga dhaxaynaya iyo xaajo dambe oo naga dhaxaynaysa ma jirto. Badida un baanu kala xulan doonaa haddii lahayd. Labada kale, annagu sida aanu doonaynaa, annagu waxaanu rabnaa inaanan cidna ku tiirsanaan bannaanka yaga. Maxaad maqli jirtay? Bannaankiisa mare maradiisa geed ma qabsado. Dee waxaan rabnaa bannaanka yaga inaanu iska marno, halka yaga iska xaatino, ama aan ku dheregno ama aan ku dhimanay. Dastuurkaana noo ogol Soomaaliya ee kumeelgaadhka aan dhammaystirnayn, kaasaana noo ogol inaannu sidaanu rabno ama cid waliba say rabto ay u noolaan karto. Annagoo kaa dabaqayna, annagoo kaan u soconnaa kaa weeye. Puntland waddadaannu ehelnahay weeye, wada dhalannay. Dadka qaarna waxaa idinka dhexeeya dhaqan, qaarna waxaa idinka dhexeeya dhaqan iyo dhiig. Yaa de annaga Muuse dhaqan iyo dhiig nagama dhexeeyo, laakiin dhaqan baa naga dhexayn kara beelaha weliba isaga la dhashay oo aanu deriska nahay, dhaqan baa naga dhexayn kara. Laakiin kuwan dhaqan iyo dhiig baa naga dhexeeya, isku DNA baanu nahay, isku qoys baanu nahay. Waxaa laga yaabaa qaarkayo inay lix oday ama toddoba oday kala tirsadaan, yaa qaarna isaga sii dhow yihiin oo hadday doonaan isba dhaxli karaan. Dhaxalka sida Soomaalida u taqaano ma aha, waa sida duudka xagga sare iyo abtirsiinta laysagaga dhow yahay weeye.
Marka taa macnaheedu waxaa weeye haddaan Puntland ku biirra dhib kuma qabno.
Haddaan ku biirro dhib kuma qabno, laakiin qorshaha iyaga ma aha haddeer, waana talo weli dhiman oo aan la gaadhin weeye. Annaga qorshaha iyaga iyo taayadu waxaa weeye inaannu noqonno dad mustaqilo ah oo meesheeda u taagan. Taanu rabnaa waa taa weeye, taasaanuna u soconnaa.
Way dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan waxaa booqday xarunta looga taliya Muqdisho wafdi garaada ah. Maxay kala soo kulmeen ood noo sheegi karta, waxaad noo sheegi karto?
Waa run, isimaa tegey ilaa tiro badana ama ilaa shan tiro gaadhaya. Si fiican baa loo qaabilo, loo soo dhoweeyey, si qiimo badan baa loo soo dhoweeyey oo bulshada iyo dowladduba u soo dhoweeyeen. Runtii wayna farxad gelinaysay sidii loo soo dhoweeyey, waanana ku faraxsannahay in isimadayadii sidaa qadarinta leh la siiyo. Waxay la mid tahay annagoo dhan oo nala wada qadariyey bay noola mid tahay. Kulamo badan bay yeesheen marka laga yimaado dadka dhaqanka ama isimada ama bulshooyinka beelaha degan Xamar ama dadka jooga oo gaargaarka marka laga yimaado, way la kulmeen dowladda, way is arkeen madaxweynaha, is arkeen ra'iisul wasaaraha, is arkeen wasiirada iyo hogaamiyaasha qaar ka mida is arkeen. Laakiin dee xantu wax la sheego maaha, waxa uuna soo gaadhaa waa xan. Waxaanu ku ballansannahay markaynu isu nimaadno baynu Nugaal isku waraysan doonaa. Marka maalinta Nugaal aanu tagno noo kaalay weli.
Marka waxay idinka aad Nairobi kala timidaan iyo wax Xamar kala yimideen Nugaal la tagaysa. Markaas waa cad yahay qadiyadda SSC iyo dagaalka aad gasheen. Marka laga hadlayo dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeedu, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, siday uga hadleen, say idinla muuqatay idinka haddaad tihiin madaxda dhaqanka SSC?
Nuurow, haddeer xilligan aanu ku jirno ma rabno inaannu cidna eedayno. Waxaa la yidhi doog baa kaba qorasho leh. Yaa marka roobku do'o, ninbaa wuxuu yidhi, bala wuxuu arkay iyadoo jiilaalah buu wuxuu arkay islaantiioo si wax u hagardaamaynaysa. Nahoy, gugu waa di'i doonaa buu yidhi. Yaa gugu waa di'i doonaa, macnaha waa la xisaabtami doonaa. Waa haddeer xilligan ma rabno inaannu cidna eedayno. Ciddii ammaan le waa ammaanaynaa, laakiin inaannu cid eedayno ma rabno. Marka gugu da'o markaasaanu ka warbixin doonaa haddii lahaydmo nin weliba meeshuu isa soo taagay iyo nin weliba waxa uu ka taray iyo qadiyadda aanu qabno sida ay ummadda Soomaaliyeed u garan karto ama ay u qiyaasi karto. Innaga waxaanu aaminsannahay waxaanu u dhimanaynaa oo u qaxnay waa dan Soomaaliyeed wey. Sidaad og tahayna ma aha markii koowaad aanu dan Soomaaliyeed u qaxno, waa markii labaad wey. Waxay ahayd markii aan koowaad oo aanu u qaxnay annagoo dan Soomaaliyeed iyo xornimo Soomaaliyeed raadinayna oo diyaaradahana lagu duqaynayay. Hadda kuwii hogaaminayena gruubka Muuse Bixi bay ahaayeen maalintaa, kuwii ceelasha samaynayey.
Maxaad ula jeedaa gruubka Muuse Bixi?
Dee reerkooday ahaayeen.
Macnaha qabiil ka dhashay.
Qabiilku ka dhashay bay ahaayeen. Kuwii hogaaminayey, kuwii diyaaradaha saaraadoo farta ugu fiiqayey, kuwii askarta watay oo ceelasha sumaynayey, kuwii maatada laynayena kuwiisay ahaayeen.
Beeshiisay ahayd. Marka annaga markii koowaad maaha waanu qadiyad Soomaaliyeed u dhimanno. Waa 100 guuradii.
Oo 100 sano kadib.
100 sano ka bacdi wey.
Waay, marka la fiiriyo, Garaad, hadda xaaladdu meeshay marayso, marka la qiimeeyo, waxaa dad badani idinku tuhmayaan in dhufays aad isugu jirtaan oo idinkuna aad maaragtay baakin gasheen, iyaguna ay baakin galeen, oo meel Gooja Cadde la yidhaahdo, adaa noo sheegi doona waxa ay tahay, ay dabada la galeen, idinkuna aad meel kale dabada la gasheen. Inkastoo uusan dagaal iyo maaragtay in la hardamo aysan fiicnayn, haddana muxuu yahay waxa aan loona kala tegaynin, haddana meeshii aad mooddo in laysu wada kor fadhiyo, madaafiicna uun laysugu garaacayo, dagaal toosina uuna u socon?
Waayahay Nuurow, waxaa weeye waa run, waxay joogaan meel la yidhaahdo Gooja Cadde. Gooja Cadde waxaa tidhi adaa noo sheegi doonee, Gooja Cadde waa gudada dhurwaa weeye. Geelu markuu halkaa muxuu ahaa uu joogo oo habeenkii ku diboodo ba dhurwaagu ku cuni jiray. Marka waa Gooja Cadde, waa meeshii marka hashan markay dhurwaaga aragto ku dhagan waa goojinaysaa, soo maa? Marka godadkii bay ku jiraan dhurwaayada, godadkii dhurwaayaday ku jiraan. Sababta laysu hor fadhiyaa, sidaan markii horeba hadalkayga ku jirtay, annagu waxaanu raadinaynaa mar kasta badbaado, badbaado. Waxaan ku dhimanayaa halkan waa Soomaali, magacyo kasta ha loo kala bixiyo. Annagu dareenka aanu qabnaa wuxuu yahay waxani waa Soomaali meesha ku dhimanaya, annaga iyo iyagaba ummad Soomaaliyeed baanu nahay. Dad badan oo ehela baa ku jira. Annagu taanu doonaynaa mar kasta waxa weeye bal in innaba bal in ay ku timaado Muuse iyo maamulkiisa inuu inna caqli ku soo dego oo ay gartaan inay ciidankan meesha kala baxaan ama raggan meesha ka saaraan. Taanu intaa sugaynaa taa weeye. Waxaanu u qadarinaynaa, intaa u dhowraynaana waa Soomaalinimada annaga aad noogu fog. Ya haddii aanu sidiisa ama gruubkiisa aanu ka xubsiiban lahayn mar hore, intaba laysma hor fadhiyeen. Marka haddana waxay ila tahay haddii caqligu hore u shaqayn waayo, annaguna intaa inka badan oo aanu iska fadhiyi karnaa oo maatadayadii iyo dadka iyagii bannaanka hoganayaan, waa dulqaadkaas inuu iska dhammaanayaan u malaynaya.
Waay, dhowaan dhowr bari ka hor waxaa saddex xil oo muhiima u hayay iska casilay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Xilkii xildhibaannimada waa iska casilay, xilkii guddoomiyaha waa iska casilay, urur siyaasadeed uu ka mid ahaana ama xisbi siyaasadeed uu ka mid ahaana wuu iska casilay xubinimadiisii. Aad baa looga hadlayaa dhinaca Somaliland marka la yidhaha arrintaas, loogu tilmaamaya weliba in khaa'in wadannimo uu sameeyey, sida ay iyaga qaarkood aaminsan yihiin dadka dhinaca kale ka soo jeeda. Sidaad u aragtaan idinku ka odayaal ahaan ama guddigiinna 33da xubnood ka kooban iyo garaadadiinuba, sidaad u aragtaan go'aanka uu qaatay Cabdirasaaq Khaliif?
Cabdirasaaq Khaliif horta marka hore waa bogaadinaynaa, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay magacaaga iyo muuggaaguba ha jiro. Waxaanuna u aqoonsannahay inuu yahay hogaamiyaha SSC ruuxiga ah, inuu haddana yahay noqonna doonaan noo aqoonsannahay. Waxa ay ka qabaan Somaliland iyagay u jirtaa, iyagay jirtaa. Awalba lagama ammaangelin. Wuxuu nin baa waxaa liyi, warniyow hebel baa ku caayay. Markaasuu yidhi, col baanuba nahaybe, wayba colloobeenbe. Caydiisa iyo aflagaadadiisu cidna, aflagaadadoodu cidna wax yeeli mayso. Aragtida aanu ka qabnaana waxaa weeye, Cabdirasaaq waa nin SSC ah, waa nin Dhulbahanta ah, waa nin reer Laascaanoodoo asala. Yaa Soomaalidu waxay tidhaa in badan wuxuu teerigareeyey oo Hargeysa ugu noqday oo in badan teerigareeyey sida xalku ugu dhow yahay in loo gaadho. Annagu markaanu guddidayadii waanu la kulannay, waxaanu nidhi caqliga saliimka ahay wuxuu ku tusayaa, Cabdirasaaqow, maanta halkaa inaan wadahadal lagu geli karin. Waxaad ka shaqaysaa ciidankaa in magaalada laga dulqaado, ciidankaa in magaalada laga dulqaado. Hadda markaa dagaalku ma bilaaban.
Waa intaan dagaalku bilaaban.
Oo intaan dagaalku bilaabana dee shirarka iyagii socdeen. Waxaad nagu caawisaa ciidankaa in magaalada laga dulqaado, dabadeedna aad raadiso sida xalka ugu dhow. Adna waxaan kuu ballanqaadaynaa inaannu u qabsoomi doonno shirka iyo wadaxaajoodka. Cabdirasaaq wuu ku soo guuldaraystay dee. Sababu markaa Hargeysa usii joogaana, xabaddiina waa bilaabantay oo waana lagu bilaabay. Sababu Hargeysa usii joogaana markaa ma jirin. Anigu waxaan leeyahay, Intaa uu hadda ku raagay oo shantaa bilooduu sii joogay, intaa wuxuu raadinaya inuu xal nabadeed helo. Laakiin dee markuu arkay uu soo waayey oo weliba juuqjuuqdoodiina badatay, dee wuxuu door biday inuu dadkiisa raaco. Waana siday ahayd weeye, waana waajib la gudboon buu ahaa. Laa shukran calaa waajib. Wuxuu qaatay waajibkii la gudboonaa, naftiisuu u tudhay, naftiisuu u tudhay.
Waay, waa mahadsantahay, waa soo gabagabeynayaa. Mudane caaqil, dadka qaar waxay idinku eedaynayaan haddii aad tihiin guddigiina 33-ka xubnooda iyo garaadaduba inaad dabgeliseen shacabkiinnii, waxa qaxay uu shacabkiinnii yahay, waxaa dumay ay magaaladiinnii tahay, dhibkaana idinku aad ka mas-uul tihiin. Ma qaadanaysaan eeddaas?
Oohin mara iyo oohin joogta ah, keebaad dooran lahayd? Dee waxaad dooran lahayd oohin aad mar iska oydo, si fiican u oydid, saacado inaad iska oydo. Annagu waxaanu qabnay, bulshadeedu waxay qabtay oohin joogta ah. 15-kaa sano way ooyayeen. 119 qof baa lagu dilay Laascaanood gudaheeda, wax dilayna aan la garanayn.
Oo bilaa sababa.
Oo bilaa sababa. Ciddii shay la garan maayo, wax lagu dilay la garan maayo, ma cirkaa bela kaga soo dhacday. Arrintaana way og yihiin maamulka Somaliland mar kasta ka jiray, wuu hayay xogta iyo waxa dilaya dadka yaga. Waxaa intaa dheerayd, maalin kasta oo dadku saa u dhintaan waxaa dhacayay mudaharaad, kacdoon baa dhacayay, yuuba sii jirine. Maalin kastana waxaa ka dhacaysay dhimasho iyo dhaawac baa ka dhacaysay. 15 sano oohina waxay ka doorteen sanad ama wax ku dhow ama muddo lamida oo ay si fiican ay ooyaan bay ka doorteen. Oohin mara waxaanu ka door, oohin joogtaa waxaanu ka dooranay oohin mara.
Waay, warkaas waa cadiya. Inkastoo aad sheegtay, su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinayaa, inkasta oo aad sheegtay inaydan Somaliland wax dambe isugu noqonaysaan aynay jirin, haddana geesta kale in badan waxaa la arkaa dadka waxgalka ee reer SSC iyagoo aad u eedeynaya Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Muuse haddii uu tago oo madaxweyne kale Somaliland yimaado, ma la xaalaysaan oo ma la heshiinaysaan?
Nuurow, horta sidaad og tahayba, meeshan Nugaal la yidhaahdo dagaallo badan oo annaga iyo reeraha deriska ah baa dhacay. Matalan marka la soo qaado 88-kii oo kale, dagaallo jiiddaasoo dhan ku baahay baa dhacay. Iyana ay si gooniya u tirsanayaan, annana aanu si kale u tirsanayn. Dagaalkaana ay soo bilaabeen Muuse iyo raggii maalintaa la socday iyo ina Kaahin baa maalintaana dagaalkaa hogaaminayay.
Oo maxay ahayn marka iyagu?
Waxay ahaayeen SNM. Kuwii dagaalkaa maalintaa hogaaminayey oo bulshada geliyena iyagay ahaayeen. Xasuuqyadii ay ka geysteen cidi isma weydiin. Labadii kun iyo waxaan leeyahay 93-dii shirarkii dhacay waxba layskama weydiin wixii ay geysteen oo tacaddi ahaa. Yaa iyadoo dee dhinac kastaba kulley ay dhibaatadu ka dhacday, haddana iyagu ay mas-uuliyadda lahaayeen oo ku soo weerareen dadka, laysma weydiin tacadiyadii dhacay, xasuuqyadii ay geysteen, xabala waradeerkii ka dhacay Nugaal iyo Hawd iyo Soolba ka dhacay, cidi isma weydiin. Taas waxaan kaaga wadaa, dhib kasta oo dhaca nabad baa ka dambaysa. Dhib kasta oo dhaca waa wax caama adduunka jira wey. Haddii dhibkani dhammaado, dee dadku waa ehelo, waa la wada hadlayaa, waa la wada cabbayaa, waa maxaan ku dhahdaa, xoolaha iyo baa la kala wax badan baa imanaya. Hadda waxaa laga shakisan yahay xitaa in gabdhihii la kala guursado. Soo maad arag gabdhale markii guurku iga khaldamay, ma aragtay baraha bulshada ku jira? Ya. Marka annagu waxaanu leenahay, war ummadda yaan la gaadhsiin meel aanay joogin, yaan la gaadhsiin baanu leenahay. Wada hadalka dee wada hadal waa la wada hadlayaa, laakiin waxaanu horeyso iyo dambayso cid kasta waxaanu u sheegaynaa maamul dambe oona dhex marayaa ma jiro.
Magool Travel Agency Limited waxaad ka helaysaa dhammaanba tigidyada dal iyo dibadba, sida safarada maxalligaha iyo kuwa caalamiga, xajka iyo cumrada, fiisaha iyo dalxiiska iyo talooyin lagu siinayo. Magool Travel Agency Limited waxaa kugu diyaaraha maamul gacmo furan kugu soo dhoweynaya iyo adeeg hufan oo ku deeqa. Magool Travel Agency Limited waxa ay ku taallaa Nairobi, xaafadda Islii, dhismaha Madiina Mall, qeybtiisa hoose ama ground floorga. Wixii faahfaahinintaasi dheer la xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan.